Waa tahay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada Jamhuuriyadda Turkiga ayaa subaxnimadii maanta duqeymo la eegtay diyaaradaha dagaalka. Duqeymo loo adeegsaday diyaaradaha dagaalka ee F-16 ka fuliyey deegaanada Goday ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo bartilmaameedsaday godod hub iyo kayd hubab iyo sidoo kale goobo gabaad u ahaa maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab. Daawadayaal, waa markii ugu horeysay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay adeegsadaan diyaaradaha sida xun wax u duqeeya, guuxooduna daawadayaal uu dhulka iyo sidoo kale geedahaba ruxo. Waa diyaaradaha loo yaqaano F-16, waana dalka labaad Soomaaliya ee haysta guud ahaan qaaradan Afrika. Haddaba daawadayaal, markii ugu horeysay taariikhda, waa markii ugu horeysay ee saddexda diyaaradood ee F-16 ee Maraykanku uu iska leeyahay, balse Turkigu uu ka iibsaday, Turkiguna uu Soomaaliyan haatan ugu deeqay ama uu keenay, ay markii ugu horeysay duqeyna nooceeda hole loo arkin ay ka fuliyaan deegaamada Soomaaliyeed, gobolka Shabeellada Dhexena iyo Shabeellada Hoose. Maalmihii u dambeysay daawadayaal, qiyaamo waxa uu eegayaa ka taagnaa khawaarijta Al-Shabaabna. Daawadayaal, waxay noqdeen kuwo burburay oo baaba'ay oo basanbaasay oo daawadayaal burburkoodu dabcan meel kasta uu daawadayaal ka muuqdo. Haddaba daawadayaal, xaaladihii u dambeeyey iyo sidoo kale war-saxaafadeedka ay soo saareen dabcan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo amniga, iyo sidoo kale saaxiibadeena Turkiga, daawadayaal, ayaan muuqaalkan ini kula wadaagi doonaaye. Hadday tahay markii kugu horreysaan soo booqatay, fadlan hubina noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Anu Sayid Baytaan la socodsiiya. Haddaanad hore aanan subscribe kugu ahayn Halacsi Media, fadlan hubina noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkana sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Marnaba dabcan soo booqo si aad halkan ula socoteed warbixinadaanu sida maalinlaha u soo gelino, taasoo ka turjumaysa dhacdooyinka sida maalinlaha uga dhacaya dunidan inagu xeeran iyo hareeraha intaba. Daawadayaal, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada Jamhuuriyadda Turkiga ayaa subaxnimadii maanta duqeymo loo adeegsaday diyaaradaha dagaalka ee F-16 ka fuliyey deegaanka Goday ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo oo bartilmaameysaday godod kaydad hub iyo sidoo kale goobo gabaad u ahaa maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab. Sidoo kale daawadayaal, maaha oo keliya duqaymahani duqaymihii ugu horeeyey, balse bilihii u dambeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya walaalahooda Hiil Walaal dabcan ee Turkiga ayaa waxay duqeymo kala duwan oo noocoodaan hore Soomaaliya loogu arkin, isla mar ahaantana daawadayaal cadaabo iyo sidoo kale qiyaamo if ku noqday khawaarijta Al-Shabaab, waxay ka fulinayeen deegaamada Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, taasoo daawadayaal keentay in khawaarijta Al-Shabaab haatan si weyn loo baabi'iyo, iyadoo weliba daawadayaal si weyn loo curyaamiyay dhaqdhaqaaqyadii isu gudubkii iyo sidoo kale safaradii markaa ay ku kala bixin jireen, iyagoo wuxuu waxyeelo weyn u geysanaya shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladnimadoodaba deegaamada kala duwan ee Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, war-saxaafadeed ay soo saartay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baan muuqaalkan kula wadaagi doonaa. 30-ka Juun waa Muqdisho 2026-ka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada Jamhuuriyadda Turkiga ayaa subaxnimadii maanta duqeymo loo adeegsaday diyaaradaha dagaalka ee F-16, waana markii ugu horeysay daawadayaal, ka fuliyey deegaanka Goday ee gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo bartilmaameysaday godod kayd hub iyo sidoo kale goobo gabaad u ahaa maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab. Duqeymaha ayaa lagu dilay ku dhowaa 35 dhagar qabe oo ka tirsanaa khawaarijta Al-Shabaab, halka in ka badan 20 kale ay soo gaareen dhaawacyo culus. Duqeymaha kadib goobta la beegsada waxaa ku dhacay qaraxyo waaweyn oo isxigxigay, kuwaasoo muujinaya siday u ahaayeen meel loo adeegsado kaydinta hubka, walxaha qarxa iyo sidoo kale saanada cadowga. Goobta waxaa sidoo kale ku sugnaa maleeshiyaadka iyo gaadiid laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kuwaasoo loo diyaariyey fulinta falal argagixisnimo oo lagu waxyeeleynayo shacabka Soomaaliyeed.
Iyaga, dowladooda, dadnimadooda iyo sidoo kale ganacsigooda intaba. Wasaaradda Gaashaandhiggu waxay u mahad celinaysaa saaxiibada caalamka ee Soomaaliya kala shaqeeyay la dagaalanka iyo ciribtirka khawaarijta Al-Shabaab. Wasaaradda Gaashaandhigga iyo tacliinta ciidanka, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay mar kale xaqiijinayaan inay sii wadi doonaan howlgallada lagu bartilmaameedsanayo horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab ilaa laga ciribtiro khatarta ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, duqaymahan baryihii u dambeeyey ka dhacayay deegaamadaasi ma ahayn kuwii ugu horeeyey, mana noqon doonaan kuwii ugu dambeeyey ee la galo. Balse arrimaha la yaab kale duqayntan maanta ku cusub waxay tahay in markii ugu horeysay la isticmaalay diyaaradaha F-16-ka oo Soomaaliya ay noqonayso dalka labaad ee qaaradan, guud ahaan qaaradan Afrika haysta. Dalka koobaad waa dalka Egypt, daawadayaal, ama Masar, halka Soomaaliyana ay tahay dalka labaad ee dabcan ay diyaaradahaasi si toosa deegaamadooda u joogaan ama ay uga howlgalaan. Diyaaradahan iyo injineeradooda, daawadayaal, muddo bilooyin bay qaadatay in dabcan loo diyaariyo in Soomaaliya ay noqoto meelaha diyaaradahani ay ooli doonaan. Mana jirto war saxaafadeed kasoo baxay dowladda Turkiga kaasoo cadaynaya in diyaaradahan ay dib ula laaban doonaan, balse haatan waa kuwa ay markaa ku jirayaan danahooda ay ka leeyihiin Soomaaliya. Arrimaha ugu muhiimsan ee diyaaradahani Soomaaliya u yimaadeen waa arrimaha fog dabcan ee ahmiyadda gaarka ule dowladda Turkiga, taasoo ay ka leeyihiin Soomaaliya, sida shidaal qodista, macdan qodista iyo sidoo kale tababarada caalamiga ah ee ay markaa siinayaan dabcan askarta kala duwan ee Soomaaliyeed. Mar dhow, daawadayaal, dalka Soomaaliya waxaa lagu tababari doonaa ciidamada elite-ka ah ee dabcan askarta ugu caansan ee dabcan isla mar ahaantana wata tababarada ugu khatarsanaa, intensive training, critical training wax loo yaqaano. Sidoo kale, daawadayaal, dowladda Turkiga intaa oo keliya Soomaaliya uma joogto, balse waxay doonaysaa inay mardhow ka dhigato meelaha iyo kaydadka iyo sidoo kale in ay keento ama ka hirgeliso dalkeena Soomaaliya dabcan warshado waaweyn oo soo saara hubka sida xun wax xukumaada. Waxaana ugu horeeya gantaalada, daawadayaal, ridada dhaadheer iyo kuwa ridada gaagaaban, kuwaasoo dowladda Turkiga, daawadayaal, ay mardhow doonayso inay ka tijaabiso dalka Soomaaliya. Dayax gamceedka iyo sidoo kale qalabyada kale oo loo diro orbitka ama dhinacaas iyo hawada ayaa iyagana qayb ka noqon doona. Mardhowna Soomaaliya, daawadayaal, waxay ku socotaa wado aan caadi ahayn, taasoo u horseedi karta inay qaaradda Afrika Soomaaliya ay noqoto meel ay waxweyn ay ka bartaan. Haddaba daawadayaal, isbedeladii u dambeeyey baa taas ahaa. Sidoo kalena, daawadayaal, duqeymahan kala duwan ee ciidamada kala duwan ee dalku ay geysanayaan una geysanayaan khawaarijta Al-Shabaab iyo sidoo kale deegaamo kala duwan oo dalka ka tirsan baa baryihii u dambeeyey iyagana isa soo tartarayay, iyagoo jab culus lagu geysanayay khawaarijta Al-Shabaab. Dhanka kalena, daawadayaal, hay-adda NISA iyadana baryihii u dambeeyey waxay waday howlgallo aan noocooda hore loo arkin, kuwaasoo, daawadayaal, ay ku keenaysay xogo rasmiya, islamar ahaantana loo baahan yahay inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed marka ay ka dhaqan dabcan ay ka howlgalaan, taasoo ah inay soo ogaadaan meelaha kaydka u yaallo, meelaha shirarka cadowga uu ka dhacayo, meelaha walxaha qarxay lagu kaydiyo iyo bakhaarada dabcan dhulka hoostooda, iyo sidoo kale, daawadayaal, dhagarta ay markaa la maagan yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimadooda iyo nabadda shacabka Soomaaliyeed. Maalmihii u dambeyna, daawadayaal, duqeymahaas waxay si kala goos la-aan uga dhacayeen labada Shabeelle ee dabcan labada dhinac ka kala dhaca magaalada Muqdisho ee caasimada ummadda Soomaaliyeed, waa Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Waxaana la sheegaa inay yihiin, daawadayaal, meelaha ay ugu ahmiyadda weyn yihiin khawaarijta Al-Shabaab, kuwaasoo waxyeelo weyn ugu geysan jiray shacabka Soomaaliyeed. Haddii labadan, daawadayaal, baabah laga dhigo, isla mar ahaantana labadan gobol lagu cidhibtiro, dhulkana lala simo, taas waxay ka dhigan tahay, daawadayaal, badqabka geyiga Soomaaliyeed meel kastoo Soomaalidu markaa ay Soomaaliya ka joogto. Waxaana maraati kaaga tan iyo markii, daawadayaal, ay dowladda federaalka Soomaaliya duqeymo aan caadi ahayn oo aan loo aabayenin ay u adeegsatay diyaaradaha kala duwan aan drones lahayn Turkiga iyo sidoo kale saaxiibada caalamka ay ka dhacayeen labada goobood, daawadayaal, ama labada gobol, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Waxay taasi keentay, daawadayaal, in caasimada magaalada Muqdisho laga dareemo reexaan qabow oo nabadeed iyo sidoo kale, daawadayaal, nabad iyo amni aan noociisa hore looga arkin Meelaha kale ee Soomaalidu ay degto. Haddaba daawadayaal, xaaladahaas baa u dambeeyey. Wixii arrimahan kusoo kordhana muuqaalkeena dambe ayaanu kala wadaagi doonaa. Maalmihii xorriyadda dabcan ayaa lagu jiraa, tababaro adag bayna ciidanka Soomaaliyeed mardhow soo qaadan doonaan. Wixii bilahan soo socda ka dambeeyana, daawadayaal, waxaa dalka soo gaari doona ciidamadii ugu cuslaa Soomaaliyeed, kuwaasoo si toosa, daawadayaal, u tegi doona furimaha dagaalka, iyaga oo jab culus markaa la maagan cadowga Soomaaliyeed ee khawaarijta Al-Shabaab. Haddaba daawadayaal, fidinta iyo kobaca ciidanka dalka Soomaaliyeed uu baryihii u dambeeyey sameynayay waxaa la sheegay inay ka turjumayso dowlad dhiska dalku inuu haatan ku socdo jaha qurux badan oo wanaagsan, taasoo habboon in la dhiirigeliyo, islamar ahaantaana u baahan garab istaag buuxa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinta dhowr jeer buu sheegay, waxaana haatan, daawadayaal, ciidamada kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed hogaaminaya dhalinyaro u dhaartay dalkooda, diintooda iyo caalamkooda intaba. Waynana arki doonaa, daawada, wixii arrimahan kusoo kordha, balse muuqaaladeena dambe ayaaninu kala wadaagi doonaa. Hadday tahay markii kugu horeysan soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena Halacsi Media Network, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii sheegaranayso meel fog ku gaadho. Na soo booqo saad halkan uga heshid xogii ugu dambeeyey, kuwaasoo si maalinla oga dhaca dunidan aynu ku noolahay, hareerahaaga iyo dunidan inagu xeran intaba. Anu Sayid Beyti ayaan la socodsiinayay tan intaynu taminteena mid lamida duba ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa salaama, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.